Oo cabeys ah, wax yar oo kooban ayaan siinayaa, soo gala. Waxaa ka hadlaa ninkii Somalilandka ahaay, calanka Soomaaliya oo gubay, calankeena Soomaaliya oo sharafta lahaay oo gubay. Ninkaas oo Somalilandka ah waa nin qashin ah, qashin qashin ku daraale waa Somaliland. Wuxuu isku dayay calanka Soomaaliyeed inuu gubo, madaxdii Soomaaliyeed inuu diif ku titiro oo ku kaadiyo. Kuley ninkaas nin xun waayaan dhaha, nin fiican maa. Reer Somaliland waxaan dhihinaa kuley waxaa la dhahay dherigii kuleelka waxaa ka keenay karkarka waa le, waa fahanteeno. Ninkanna waxaa kuleelka keenay karkarka waaye, waxaa karkariyey Soomaaliya ayaa mar walba waxaa rabta ku samaysatay. Waxaan u haya aniga haddaa bixaysid oo aadaysid waddan kale oo Yurub ah mise waddan Afrikaan ah, inaad ku aadayso baasboor Soomaaliya. Ma jiro baasboor oo la dhahayo Somaliland. Somaliland wax baasboor ah maahan, waa kumeel gaar, waa dowlad kumeel gaar ah, waa dowlad madax goosatay. Marka waxaa leeyahay ninkaas qashinka ah oo calanka Soomaaliya guwaayo, waxaan dhahay saaxiib miya? Haa haa, iska dhaaf waxaas aa guweysid, nin weyn ayaa tahay. Calanka Soomaaliya sharaf ayuu leeyahay, calanka Soomaaliya kor u qaad. Haddaa tahay nin Somaliland, iska saar uqdada ku jirto. Waxaa leeyahay saaxib, iska saar calankan, waa calankii Soomaaliyeed oo wadankeena Soomaaliya lahaa. Marka waxaan dhahaa reer Somaliland isku xishooda, wiilkaas ceshta. Anaa ujeedin Soomaali ayaan ahay, magaceyga waxaa la Liibaan, laakiin waxaa ku magac dheeraay Lii Life. Fadlan sii share gareeya saaxiib yaal, inta i fiirsanayso, inta i daawan doonto ha sii share gareyso. Waxaan hadda ka hadlaynaa wiilka ninka Somalilandka ahay oo calanka Soomaaliya gubay, oo calanka Soomaaliya qiimaha weyn lahaay Soomaaliya oo dhan, inta Soomaaliyeed sheegato qiimo ku leh. Calankaas oo calanka wadanka Soomaaliya loo difaaco. Ninkaas oo calankii Soomaaliyeed wuxuu ku sameeyey, calankii wuu gubay, calankii wuu ku kaadiyey, wuu ku xaaray, kan qani saqajaan waayaan leeyahay. Koley reer Somaliland way ku faraxsan yihiin. Marka waxaa sheegay reer Somaliland ay ninkaas ceshta wax niiroon waa haddii la ceshan waaye. Annagana waa naqaanaa sida calanka loogu kaaday, laakiin xoogoo calankiin tawxiidka ku qoran ahaan ayaa nooga fakeysay. Ma naftirkeyga waa damcay calanka inaan ku kaadiyo oo dhabdhab ku siiyo, waa fahantay noo. Marka waxaa leeyahay ninkaas waa nin qashin ah, runta ah loo sheego. Mar dambe a isku dayin calanka Soomaaliya inaa gubtad iyo baasaboor Soomaaliyeed. Ma ogtahay baasaboorka Soomaaliya maanta aa ku baxaysa inuu baasaboorkaas uu yahay baasaboorka Soomaaliya oo dhan? Somaliland waa Soomaaliya, waa Soomaaliya ka gooday, waxaana ka keenay karkarka dowladda Soomaaliya waxaa rabta ku sameysay. Marka waxaa leenahay saaxib yaal, sii share gadeeya fideogeena dhammaan inta haddana fiirsanayso, soo dhawaada. Calanka Soomaaliya waa buluug, xidig ayaa dhexda ugu taalo walaashay.
Shanta gees.
Shanta geesood. Marka waxaa leeyahay calanka Soomaaliya laga leexdo. Calanka Soomaaliya waa calan weyn. Haddaa tahay qof Somaliland ah, qiimaha calanka Soomaaliya qiimo uu leeyahay. Annagaba waa qiimeynaa calankiina Somaliland oo idinka soo samaysateen, inkastoosan jirin calankaas. Marka waxaa leenahay saaxiib yaal.
Saxaabteyda aan jaajaraa rabaa ano. Kenya iska leh.
Iska bixdaar aa saaxiib, dhib mala, haddaa YouTube iga daawanayso waa mahadsan tahay saaxiib, soo dhawaaw. Okay saaxiib, waa mahadsantihiin saaxiibyaasheeda qaaliga ah. Koley hadda xaafadiina iska joogaa, iska caweero, laakiin ninkaas ciilo ugu dilay haantan dhan Facebook lee ku arkay, wax lee arkay, waa yaabanaay. Marka saaxiib yaal, sii share gareeya xoogo, waan baashaalina, isweydiinaynaa calanka Soomaaliya inaa ku xuntihiin iyo inaa ku faraxsan tihiin. Maqlisiin soo saaray inta Soomaaliya. Ay ay.
Hey, Lil Baliilow.
Ay saaxiib, soo dhawow.
Waa fiicanaya nin.
Ay waraa qashin. Maxaa leedahay caawo? Waraa fiir, waxaan ku weydiinaa.
Ee.
Maxaa leedahay reer Somaliland, maxaa leedahay?
Reer Somaliland waxaa leeyahay Soomaaliya ha noqdaan. Reer Somaliland Soomaaliya waa isku mid, isku mid waaye.
Yaa.
Reer Somaliland iyo iska bixin Soomaaliya la isla yihiin.
May leeyihiin?
Haa, Somaliland isla nahnay, reer Somaliland, Puntland waxaas iska dhaafan.
Okay, waa mahadsantahay no Sid Cali heer cunuga cunugaas waa yeelka xaafadda ah. Marka waa mahadsantihiin dhammaan inta calanka Soomaaliya soo qoraya. Saaxiib yaal, sii share gareeya calankeena inuu qiimo dunida. Heesta calanka nala dhegeysta. Waxaan iga rabaa inaa iisoo saartiin heesta Somaliland calanka loo qaaday. Calankeena qiimo weyn ayuu leeyahay. Dhegeysta marka saaxiib yaal, oo heestaasaa ujeediin waaya astaantii qaranka Soomaaliyeed. Dhammaan ninka Somalilandka oo calanka Soomaaliya iyo baasaboorka Soomaaliya ku dhedheelayo, iisoo saar. Haddaa tahay nin Somaliland dhalad ah, iisoo saar hees Somaliland, calan Somaliland loo qaaday haddaa tahay.
Soomaali waa hal.
Haddaa jirtid, laakiin Soomaaliya waa hal, Soomaaliya waa hal, Soomaaliya hamidooda alle isqabsada gacanta.
Hal calan.
Marka ma in calanka dhan lagu dheelo madaxdii Soomaaliyeed la aflagaadeeyo. Marka saaxiib yaal, Soomaaliga waa calan qiimo weyna. Haddaa macnaha ay kugu jirto qabyaalad, anu waxaan idhaha reer Somaliland iyo Soomaaliya waa hal.
Walaala ah.
Dad walaala ah. Soo dhawow wadaniyada weyn Soomaaliya.
Waa dhawa, waa dhawa, ii wara seeta ogaas.
Waa ku fiicana walaabaay. Ii waran, maxaa ka leedahay ninka baasaboorka Soomaaliya iyo calanka Soomaaliya saas ugu dheelaya?
Walaa wax jira maaha ninkaas, ma fahmino ninay ka dhacsanta waay Doofaarta le.
Sax. Ku jirto. Cuqdad maa ku jirta?
Wax jira maaha. Soomaalina ninkaas maaha, Somaliland uu ceebeeyey, Somaliland laftiga aa la yaabeenba arrintaas, ma fahmino.
Sax.
Marka waa cambaareynayna, waa cambaareynayna haddaan nahnay Soomaali.
Waxaan leenahay Cuqdada kugu jirta iska saara leenahay miya?
Aad iyo aad.
Soomaali iskan macnaha calanka, macnaha horta Somaliland waa la noqdaa, laakiin waxaa jira moogtaa dhammaan markii la dhaho Soomaali
Badanaa waxaa Muqdisho ayaan ugu raaxaysanayaan.
Marka
Ya.
Sax. Waa may, waxaa jira marka gobolada loo gobolada hadda
Awoowihiis, abtigiis, hooyadiis Garoowe waxay feel ugu jiraan baasaboorta Soomaaliya, macnaha inay se waxay kugu aadaan, ma fahmino.
Sax waa walaa, arafada soo dhawaa.
Familkiisa oo dhan badanaa oo markana saas sameeyey, waa cambaareynayna.
Waxaa waxaan baarayna, waxaan leenahay hooyo.
Haa.
Waxaan leenahay baasaboor koley.
Caaw
Internet waa haystaa dad meeshaana messengeriga wareerno, internet waa haystaa oo free ah weli, laakiin dad kanoo kale blooga la saaraano.
Waa la tuuraa.
Fadlan waa qofkii haddaa i daawanaysa ay soo wicin, waa ku baryaa, waa iga codsay, shaqa ayaa ku jiraa baraada, isoo wicin, shaqada ma ka bax kabacdi.
Daarabta laafka inaa soo gasho meesha kasoo xaadir.
Haa. Laakiin ay soo wicin fadlan. Marka waxaan leenahay ninka hadda boorka Soomaaliya, hooyada iyo aabbaha la dhahay haa, waxayba sugooyin inay xajka aadaan baasaboorka Soomaaliya.
Garoobe.
Markaasaa adigana waxaa wadataa calan xun aan la kasaynin, baasaboor xun aan diiwaan gashanaynin oo haddii kool rabo la diiwaan geliyay. Marka waxaan leeyahay saaxib yaa raal noqo, midda baala iska kaysa ugu cooyo.
Wada hadalkaaga.
Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, sorry dhammaan. Xogeer qadka videoga abooninka iga buuxsanyay to.
Come on.
Ah.
Wado hadalka.
Marka waxaan leenahay saaxiibayaal dhammaan hadda sii qaban doonaa marka.
Okay.
Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal dhammaan barnaamijka hadda kusoo noqonay mid ay dabaal iskaga soo wacay, dabaal caadi oo Soomaalidan nin leef ku jira ujeeda maxaa iga soo wixiyey. Marka waxaan leenahay hadda waa lasoo qabanayaa koley shaqadiina noo sii socotaa. Farsamo yaqaan, shaqadaada wadatan ku dhafxamtida shaqadaada wadaan ku leenahay. Marka awni Somaliland oo baasaboor Soomaaliya markaasa waxaa samaysay waxaa maanta dhalaas ay keenaa
Nabad marka sheekada.
Sheeka sii socotee. Marka waxaan leenahay aloo soo dhawow walaashay.
Waa dhawa walaal, saasay.
Habaa ku fiicnaa walaa, barnaamijka mala socoti yaa?
Barnaamijku waa socdiniyo. Waxaa waaye calay gubnaano.
Haa. Maxaa is leedahay ninkaas?
Dhidi mataqaan maalan hadda Muqdisho joogi jir ma aqaan.
Isaga kugu soo noqonaya inta qadka. Marka waxaan leenahay reer Somaliland ow, ninkaas hadduu koley waxaa la sheegaya hadda baasaboor ee hooyiis iyo aabihiis ay Garow joogaan ay ku sugayaan inay xaj ku aadaan.
Dadka Dhammaan Somaliland degan waxay baasboor ka qaataan Garowe.
ka qaataan Soomaaliya Garow. Haa, soo dhawow.
Hello.
Somaliland miya? Sidoo marka Somaliland oo dhan waxay baasaboor ka qaataan caasimadda maamul goboleedka ee Puntland ay tagaan Garowe ay tagaan.
Garowe.
Marka dad ii kaba Garowe tagaan oo calanka Soomaaliya ka qaato, dadkaas mas dhihi kartaa marka saxa oo Soomaali Somaliland Soomaali dheer tahay weli meelin macnaa dowladda oo isku filan weli meelin miya? Marka waxaa koley ninkaas nin ka dhacsan oo ahaay reer Somaliland iyagana ninkaas uu nii ceebiyey. Haddaa ku qanacsantihiin koley waa idinka, laakiinse ninkaas nin nii ceebay uu ogyahay oo kor u dhaqay.
Ah.
Dariiqyada dhisan ku maqaamo hadalkooda waa hadal markaa camal barnaamijka falanqeyn.
Hay, soo dhawow.
Hello.
Alo, waa ku maqlaa. Ummadii oo dhan qadkaaba kaale moogi qadka xun calankee anaga calankee. Anaa Somaliland jooga soo qabaan yeelaysa.
Yaa qofkan soo
Makasii simkaarka.
Somaliland waa gardarantihiin, nabadgeliya haddaad tihiin Somaliland, nabadgeliya dhammaan inta Somaliland nabadgeliso wax roon waaye. Haddii soo marqaantiin calankeena Soomaaliya kusoo marqaamin waa nii sheegnay koley. Marka ninkaas nin xun oo ahay. Somaliland waa dad iska fiican, inkastoo aan Somaliland dhinac xambaaray marawo, qabyaaladaas weyn iguma jirto, laakiin waxaa qalad ah adoo Soomaaliya ah in baasaboor Soomaaliya gubtid oo tiraahd baasaboor Soomaaliya wax kuma helo. Waa lagu ogyahay inaa macnaha caasimada Garowe tagtiin aa ka qaadi.
Ah.
Hayso dhow.
Dhowa dhowa, sax. Maxaa ku haysaa meesha?
Haysa maxaa leedahay? Mala socotaa barnaamijka? Waxaa waaye ninka calanka Soomaaliya iyo baasaboorka Soomaaliya oo gubaya.
Arrinkaas aniga saaxiib dil toogasho igu xukumaya, ma garta? Maxkamadda dil toogasho ayaa ku xukuntay, dil toogasho ayaa ku xukuntay maxkamadda.
Haa.
Marka ugu horeysa oo gacanteeda soo gala, insha Allahu tacaala, inaan u xiran rabo, ma garata?
Waa taqaanaa miya ninka?
Iyagoo wallahi aqoon kale uma leh, laakiin wejigiisaan calaamadaystay. Marka wejigiisaan, ma garanaysaa, baalkan la yidhaahdo.
Laakiin khalad waa inoo
meel ku sawirtay ya.
Khalad soo maaha inuu calanka Soomaaliya iyo baasaboorka Soomaaliya oo gubo oo dhaho ani baasaboor Soomaaliya marow, calan Soomaaliya marow. Maanta hadduu rabo inuu Afrika aado mise inuu Yurub aado, ma ogi miya inuu calanka Soomaaliya ku aadayo?
Waxaan yow bahalkan la yidhaahdo waa xoogaa koley ma ahan qof dhammaystiran oo ayagoo dhan. Hadda waxa weeyaan calanka baalkan baasaboorka Soomaaliya xajka hadda ugu dambe hadda xajka, xilliga xajka la joogaa. Dhammaantood xilliga baalkan baasaboorka waxay isticmaalahayaan Soomaaliga bay isticmaalahayaan, guryuhu ugu wada yaalaa, boorsooyinka ugu wada jiraa, bahalkan mid kasta jeebka ugu jiraa. Marka waxaan bahalkan la yidhaahdo waa ku caasiyeen. Marka wax halkan la yidhaahdo, laakiin nafsiga insha Allah wuu qaban doonaa.
Aa, may u qaban doonaa insha Allah. Waa mahadsantahay saaxiib.
Aadaa mudan saaxib.
Okay, ninkaas ninkaas arsan waa fahanteen marka.
Qoloba waa calankeeda oo
Qalooba waa calankeeda miya?
Waa midab.
Calankeen Soomaaliya isku maad meesha leefaa ku jiraa. Leefaa ku jiraa. Calankeen, calankeen.
Yaa kaas?
Shaqadaanko waa abtuy.
Hooyadiis hawase ma dabada laga wasa kaas.
Baasaboorka Soomaaliya buu oo gubay, waa fahanteen. Saaxiibada qaaligaa, sii sheergareeya videogan, sii gaarsiiya doqonkii baasaboorkiina Soomaaliya gubay oo maanta roona oo xijkan u aadi rabo baasaboor Soomaaliya keliya ugu xigtan oo ku aadi karo.
Kaas ma xaj iska.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum brother.
Wacalaykum salaam baraas.
Wacalaykum salaam saaxib.
Maxay leedahay?
Ah, brother waa dhowahay, maasha Allah, alxamdulilah. Maxaa meesha ku haysaa?
Meesha waxaa lagu hayaa ninka baasaboorka Soomaaliya, calanka Soomaaliya gubay.
Ah, ninkaas isagoo calanka u baahday oo raaligelin ka bixiyey fiidiyodiisa, ma arkin miya?
Ma arkaan isoo guwayna arko.
Ah, ninkaas waa raaligelin buu ka bixiyey, waana qaatay calankii iyo waana qaatay baasaboorkii mar kale. Marka ninka baabkiisa waa dhammaaday.
Waxaas qalad waaday macnaha marka hore, macnaha maaragtaa social media ina calanka ku dadacsatid, Soomaaliya oo dhan ku dacs, kabacdaa tirahdaa waan ii raaligeliye. Ah, waxaas intagaa macquul gal ma kula tahay? Waa la caanbaxaa, laakiin si lagu caanbaxaa jirta ma oo.
Ah, khaladka ninka waa ka dhacay, aduu xamaasaddaa qaaday, ictiraaf raadis buu ahaa. Marka waana ka soo laabtay, waa ka maarmi waayo.
Okay, waa mahadsan tahay kuley hadduu macnaha raaligeliyey aa ku qanacsan tahay, waa mahadsan tahay kuley. Soomaaliya tahay no.
Haa buu.
Sii sheegay fiidiyoga calanka Soomaaliya ninka haleeyey waxaa la sheegayaa mugo soo hadda war igu soo gaaray ninkaas laameynay wuu raaligeliyey wuuna qaatay, laakiin koley see u taala hadduu qaatay iyo hadduu qaadaninba wuxuu sameeyaa wax khalad ah. Ana horta maku qanacsanay, ana ma jecel qabyaalad faraha laga, laakiin Facebook ayaantan waa iga hor imaadano isla i horyaalo isla kiga yaab. Cabdi, hay soo dhawow.
Ah, brother, waa ku maqlaa.
Hay, maxay leedahay barnaamijka mala socotaa?
Waa la socdaa, see tahay?
Aa ku fiicannaa wallahi. Ka waran ninka, maxaa leedahay nin calanka Soomaaliya iyo ku dadacsaday baasaboorka?
No, bal ka waran haddaan ku wuu ku saxan yahay, ka waran saad u aragtaa?
Oo Somaliland maa tahay?
Ah, wallahi Somaliland dhalad baane, laakiin si adag baad u hadlaysaa adiga. Maxaa tahay sidan, maxay tahay?
Sidee sida maxaa si aan hadli lahaa, si jiljilca ma hadli lahaa?
Si maxaan ku dhahay, xiniya kale ku jiraan baad u hadlaysaa. Inanka baasaboorka guway Soomaaliya. De annaga baasaboorka Soomaaliya wuxuu nala yahay mataqaanaa horta saaxib?
Muxuu dhilay? Ii sheeg.
Wuxuu nala yahay ma kuu sheegaa?
Ha, ii sheeg.
De kartoon yar meel iska yaalla ba buu nala yahay annaga.
Saaxib yaal, horta idinka wallahi sidaan igu jirto gabdhe.
Eh.
Maalinta qashinka adduunka haddii maqashiin, Somaliland dhan waa ku jirtaa, qashin waa macnaha.
Waayo.
Qashinka adduunka bishi meeqa waay?
Ma 18-ka May.
18. Haa, 18-ka May oo ku jirtay maalinta qashinka adduunka, sababtoo ah
Laa ilaaha illa de aan ku sheeg brother, aan ku sheego.
Sax.
18-ka May dhammaantay saasaan noo xadraynaa, dhiiggeena nagaga tallaalantay brother.
Laakiin waxaa kugu ogaa hadda intee joogtaaday?
Ani waxaan joogaa Burcaan joogaa.
Haa, Burcaa joogtaa. Ogaaw, maanta haddaa rabtid inaa aadid Africa oo mise inaa rabtid inaa aadid Aasiyo, baasaboor Soomaaliya keliya kaaga eg ikaa hoos bixin saaxib.
Waar Soomaaliya inaad sheegayso, waar Soomaaliya inaad sheegayso saaxiib, adduunka tayid ku xigta dariska la Etoobiyadaasa maxaan ku dhaha baasaboorkiina ilaa maxaan ku dhaha si kastaba laydin baadhaa inaan ku geli karin baasaboorkaad sheeg xagu sharaf ku leeyahay ku gashaan.
Sax, waxaa ku weydiinaa horta, ma jiraa baasaboor Somaliland oo lagu galo waddamada kale?
Meel aanan ku gelin wallahi ma jirto. Etoobiya ku galaa, Jabuuti baan ku galaa, Imaaraadkan ku tagaa, waxaad sheegaysaa kale.
Etoobiya bas waa Etoobiya, Imaaraat, intee kale? Meel kale ma haystaa?
Jabuuti baan ku tagaa.
Beenaa sheegan, Jabuuti kuma gashide, Jabuuti Soomaaliya.
Inaan ku Wallahi haddaad run doonaysa, haddaan been la sheegin waan ku galaa.
Yaa.
Haddii run aad doonaysa waan ku galaa.
Hay saaxa, waa mahadsantaha. Koley reer Somaliland aa tahay, cuqdad iska saar, Soomaali noqo, midow.
Brother, waxaan kuu sheegaya anugu mid baan kuu sheegaya dee.
Ii sheeg.
Waxaan kuu sheegayaa baasaboorka Soomaaliya inanka gooy siduu yahay de siduu yahay oo qof caadi waxaan ku dhaha nin oo xiniyaha kugu jira ku jiraan.
Okay, ay brother boss, ii bashaal reer Somaliland.
Aye brother.
Ninkaas wuxuu ahaa nin Soomaali oo wadankii Soomaaliya difaacayay. Wuxuu dhahay baasaboorka Soomaaliya meel lagu galaa Ethiopia iyo Imaaraadka maa meel iiga dhigayaan, meel oga soo sheegna Ethiopia Imaaraadka baasaboor la'aan al galaa. Haa, Ethiopia baasaboor la'aan al gali karaa. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin salaamay wiilasha.
Dhammaan abaa waa kaa qaadnay.
Horta hadda waxaan u jawaabayaa wiilkii dhahayay Imaaraadkan kusoo geli karaa baasaboorkayga.
Sax.
Horta wadanka la dhaho maaragtay calankooda waxay dhahayaan hadda kor Imaaraadka ana aqoonsaday ee calankeygii. De waa tii safaaradda Imaaraadku hadashay idaaradeeda oo tiri. De xitaa safaaradna nooma taal, qusuulo nooguma yaalisaan u aqoonsan. Xashka haddeer ay imanayaano bal waan arkaynaa waxa ay kusoo galaan baasaboorka ay kusoo galaan. Dadka haddeer wadanka sharciga ku wata, wadanka annagaa ku nool, hadduu moodayo maaragtay isagu aanu ku noolayn moodayo in lagu tago, laakiin baasaboorka Soomaaliya lagu soo galaa. Bal haddeer xashka la joogaa, maxaad Garowe ka doonteen? Odayaashiina maalin walba usii dhuumanayaan haddaad baasaboor caana leedihiin ood meel ku geli kartaan. Midda kale, maxaa haddaa baasaboor jiray tihiin markii carruurta laga soo daynayay Liibiya dhalinyaradii hadashay waxay tiri.
Wax Somaliland la dhaho caalamkuma ma yaqaaniin oo Afrika ka mid a. Maxay waqtigaa wuxuu ku qabsan waayeen calankooda hadduu wax jira lahaa? Ciyaalkii soo baxay markay dhaho calamaday siteen oo dhan waatay gubeene.
Sax.
Dadka reer Somaliland baan taa weydiinaya markaa calankooda waxay u gubayeen. Talabaad, aan wadanka Aasiya la dhaho dhan kama shaqeeyo baasaboorkooda. Maxay ugu soo geli la'ayeen Carabta? Waatay lahayn waana aqoonsan yihiin, wayna daboordeen. Maxay hadda Garowe u taagan yihiin oo odayaashii iyo sheekhyadii la qaylinayaan haddii baasaboor ay kusoo geli karaan rabaan yihiin? Midda kale, dadka ciqaamada iyo sharciyada ku wata, anigu ma aragde qof wata baasaboor Somaliland. Dadkooda aan wada arkay baasaboorka Soomaaliya wadastaan. Waayo safaaraddeedu maxay ugu ooli weyday haddii dowladda idin aqoonsan tahay oo madax bannaan oo kala tihiin? Dadka reer Somaliland baa su-aasha.
Laakiin iyaga Waa waay Somaliland aa weydiinaysaa, laakiin Somaliland waxay aaminsan yihiin inay baasaboor leeyihiin, baasaboorkood meeshay rabaan ay ku maraan. Hadda waxaa maqlaya odayaasha reer Somaliland iyo macalhabrooyinka inay dhudhuumasho Garow ku tagaan ay baasaboorka Soomaaliya dhuumasho ku qaataan. Waxaasoo dhan way kirsan yihiin Somaliland, indha adayga la taagan yihiin.
Maya, sababtay safaaradda iyagoo hortaagan aan la arkay Garowe oo dhahaya baasaboorkaan u baahan, odayaashu hadlayeen oo dhahan intee waqtigii xashkaa soo dhow ee nabadda ay ugu baaqayaan si ay baasaboorka u qaataan. Baasaboorkooda anaa kuu sheegay, hal meel oo keliya ka shaqeeya, Hargeysa keliya oo ka dhex shaqeeya, magaalo saddexaad kama shaqeeyo.
Waa saacadda wallaahi, meeshaada waa Hargeysa keliya oo ka shaqeeyaa baasaboorka.
Sida calankoodu uga shaqeeyo Hargeysa oo keliya baa baasaboorkuna uga shaqeeya.
Waa mahadsantahay.
Marka ixtiraaf cidi ku heli mayso calan la gubo. Calanka iyaguna de sidaas weligii isagaad hoos harsanaysaa, weligii isagaad hoos joogaysaa, ma garatay? Marka sida anagu inaanu nahno calankeeni nin baa gubay oo kanaa gubay, de qof yar waalan oo waa aragtay isagoo mar tuugayo ka sheekeynaya hoos darintiisa wuxuu kaga sheekeynayaa waan u baahday calanka oo baasaboorkan safaaradda waxaan tegey Sacuudiga oo waxaan dhahay halaysi. Maantana markuu meesha kaga soo baxay buu gubaya. Hadduu caqli leeyahay siduu shalay u bariyeyey de YouTube-kay ku jirtaa markuu dhahay baa waan soo bariyey, maantana YouTube-kii dhexdiisiiba intuu soo dhigay social media wuxuu soo dhigayaa isagoo gubaya. Marka taa waa u caqli daro. Anigu maba u arko qof caafimaad qaba, waxaan u arkaa qof yar xanuunsan.
Xoolo waaye, xoolo.
Marka qof isagii waraysi buu ku qaadayaa calankan, waxaan u baahday baasaboorkan waqti dheer aan u gala ilaa xidka uu muhiim u yahay buu arkay uu la-aantii dhoofi kari waaye. Maalintaa muxuu calanka Somaliland wuu shaqaynaya waqtigaa baasaboorkoodu waa jir, muxuu waqtigaa uga tanaasuli waaye, u qaadan waaye kooda hadduu wax jira yahay oo Carabtu aqoonsan tahay?
May foodalay ka taano waa cabsiya oo male xoogo baasaboorka Soomaaliya ku cabeen calanka Soomaaliya oo jeedin calanka Somaliland dad cabtooy lay taageen iyagilaas ka soo qoreen.